Kelmadda barasaabku ka akhriyay TV-ga waan daawaday, waxaan u arkaa inay tahay qeyro mas-uulnimo. Barasaabku wuxuu matalaa dowladda dhexe. Markii ugu horreysay ma aha, hore ayuu yidhi hub khatar ku ah gobol mandaqada ayaana soo galay oan qabanay oo gudbay oo Soomaaliya ka yimid buloliya. Arrin jira oo raadlana ma ay ahayn. Marka isagu malaha dee wuxuu isleeyahay gobolka ku xumee, laakiin inuu dacaydeynayo guud ahaan nabadgelyada dalka ma oga. Taasina wax qabad maaha, waa dacaayad uu dacaydeynayo amniga dalka guud ahaan iyo ka gobolka gaar ahaan. Annaga hadday tahayda noqoto, haddii Alla idhaahdaa, siyaasad cad baanu ka yeelan doonaa. Waxaanu gaadhsiin insha Allahu tacaala in barasaabka gobolka la doorto ee aanu noqon in qof laga soo kaxaysto meel aan la garanayn. Barasaab Ramaax wuxuu muujiyey muddada gobolka joogay dacaayado fara badan, waxaanad moodaa in loo soo diray inuu gobolkan ku abuuro qas iyo kicin. Waxaa la xidhxidhaa dad safara ama iska jooga suuqyada oo lagu sheego jabhad. Waxaa la sameeyey kantaroolo dadka lagu baadho oo caanaleyda iyo dadka suuqa magaalada adeega u imanaya lagu joogsado waddada. Waxaa qalad ah in culays daaleeg la saaro gobolka. Waxaad moodaa in laga raadinayo arrin aan loo baahnayn oo iyagoo xukuumadda ay abuurayso nabadgelyo xumo. Horena waanu uga hadalnay, iminkana waanu ka hadlaynaa. Xukuumaddu ha ka fiirsato arrimaha Ramaax ka wada gobolka.